Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijka Maaweelada Carruurta oo aad ka daawataan toddobaadkiiba laba jeer markaaad soo booqataan janalada ubadkeenna oo aanu ku leenahay YouTube iyo Facebookba.
Sheekadeenna maantana waxay ku saabsan tahay, carruurey, nin fulay ahaan jiray. Waxaa la yidhi beri hore waa beri hore waxaa jiri jiray nin fulay ahaan jiray. Ninku waxa uu ahaan jiray nin reer miya oo xoolo dhaqato ahaa. Waxyaalaha lagu bartay waxaa ka mid ahaa habeenada gudcurka ah in aanu socon jirin oo aanu dibadda u soo bixi jirin wax kastoo dhaca. Waxbana laguma halayn jirin, maxaa yeelay hadduu wax madow meel ku arko waxa uu moodi jiray qof ama bahal isaga waxyeeladiisa u socda. Ninkii sidaas ahaan jiray ayaa maalin maalmaha ka mid ah goor casar ah ayaa waxa uu tegey reer ay deris ahaayeen ayaa uu war doonay. Intii uu warkii ku maqnaa ayay sheekadii la durugtay oo qorraxdii dhacday. Habeenkaasina waxa uu noqday habeen gudcur ah, kaas oo ka mid ahaa habeenada uusan mahadin jirin. Kolkaas cadceeddii dhacday oo gudcurkii madoobaaday baa ninkii soo noqodkiisii isagoo meel labada reer u dhaxaysa maraya waxa u soo muuqday wax madow. Waa uu istaagay, sababtoo ah waxa uu malaynayay qof ama bahal waddada u fadhiistay. Dabadeedna kolka uu cabbaar taagnaa ee wax u soo dhaqaaqana uu waayey baa isagoo qarqadhaya baqdin darteed lana hadlaya waxa meesha ka madow ayaa waxa uu yidhi: "Anigu waxaa tahay garan maayo. Haddaad bahal tahay yur baan ku idhi, haddaad nin tahayna iska kay dhici kaalayo, haddaadse geed tahay waxaan ballan ku qaaday inaan markuu waagu beryo ku gooyo." Ninkii wax la hadla ama xaggiisa u soo dhaqaaqa uu waayey baa ayaa uu intuu dhiiraday hore ugu socday. Kadibna waxa uu xaqiiqsaday oo uu gartay in waxa uu ka baqanayay ay geed, waxa uu ka baqanayay qof iyo bahal midna uusan ahayn ee uu geed yahay. Kolkuu waagi beryey intuu iska socday ayuu gurigiisii tegey. Kolkuu waagu beryey ninkii isagoo ballankii uu qaaday oofinaya baa waxa uu soo qaatay gudin, waxaana uu ku gooyey geedkii meesha ku yiilay. Taasina waxay ku tusinaysaa in ninku ka baqayay geedku inuu mar labaad inuu baajiyo oo uu haddana ka baqdo oo bahal kala moodo. Sheekadiina labaadna waxay ku saabsan tahay, carruurey, waxaa la yidhi beri hore waa beri hore waxaa la yidhi libaax baa hooyadii waxa uu warsaday inta Eebbe abuuray ee ciidda korkeeda ku nool wax isaga ka xoog badan ama ka balo badan ay jiraan iyo in kale oo ay adduunyada kula nool yihiin. Libaaxa hooyadii oo hadalkaas ka jawaabaysa waxay u sheegtay in laga xoog iyo balaba badan yahay ee uu carradiisa aad yar dhinac ka joogo. Libaax oo la wada og yahay inuu yahay boqorka habar dugaag baa isaga oo sidaas daraaddeed hadalka hooyadii rumaysan waayey waxa uu bilaabay inuu dhulka wareego. Ayaa waxa uu sameeyey inuu hooyadii ka fasax qaato. Fasaxaas intii uu ku dhex jiray waxa uu tegey wax habar dugaag carrada jooga oo dhan, isagoo hadalkii hooyadiis inuu run yahay iyo in kale baadhaya. Habar dugaag oo dhan waxayse u sheegeen in laga xoog iyo balaba badan yahay ee uu iska fadhiisto. Waagii dambe ayaa libaaxii oo meel maraya waxa uu yimid rati ama awr qooqan oo dabar lagu xidhay. Markaas buu libaaxii waxuu ka codsaday inuu wax uga sheego arrintuu safarka dheer darteedu soo maray. Su-aashaas oo ratigii ama awrkii uu ka jawaabayana waxa uu yidhi.
Waxaa kaa xoog iyo sharba badan ninka geedkaas jiifa oo dabarkan aad u jeedidna igu xidhay. Kolkuu intaas libaaxii loo sheegay ayaa libaaxii intuu ninkii u tegay toosiyey, waxaanuu ku yidhi, "Nin la iisoo sheegay baan doonayaaye, adigu ninkaas ma tahay?" Goortaas ayaa ninkii oo yaaban waxau ku yidhi, "Nin waaban ahaye, maxaad rabtaa?" Marka intaas isdhaafsadeen baa libaaxii oo aad mooddo inuu naxsan yahay waxau ninkii u sheegay inuu dagaal ugu socdo ninka. Ninkaas oo hadalkii libaaxa wax shaki ah uusan ka gelin ayaa waxau ku yidhi, "Adigoo tub dheer soo maray, gaajaysanna inaan kula diriro waa igu ceebe, intaan cunto ku keenayo isug." Kolkuu ninkii gurigiisii tegay waxa uu dabka saaray digsi biyo ah. Kadibna waxa uu soo qaatay digsigii biyaha ahayd oo karkaraya. Waxaase dhacday inuu yimi libaaxii hurda. Taasina waxa keentay inuu libaaxii toosiyey. Goortuu madaxa kor u qaaday libaaxii baa digsigii biyaha ahayd ee kululayd dusha lagaga rogay libaaxii. Halkaasna waxa ka dhashay in libaaxii oo dhogortii ka daadatay gubasho darteed uu cararay. Cararka uu libaaxu dhigayna waxa ay dhalisay in aanu meel kale istaagin oo uusan joogsin ilaa halkii ay hooyadii joogtay maahaane. Markuu u tegayna waxa uu sheegay wixii siday wax u dhaceen iyo inay dhibaato badan ka soo gaadhay nin meel jiifa oo uu tegay oo dhibaato xooggan u soo geystay. Waxaase libaaxa uu ninka u eeday. Waagaas libaaxu uu ninkaa eeday ilaa maanta waxaa la sheegaa inuu ragga gaado mooye dagaal inuusan uga hor iman karin. Haddii aad sheekadan ka heshay, fadlan ugu soo biir oo ka mid noqo saaxiibadayda wanaagsan ee halkan aan wada joogno. Mahadsanid.